Maanta halkan waxaan rabaa inaan maaragtaanay arrin muhiima oo maaragtay nin walaalkay ku dhawaaqay inaan maaragtay yara tacliiqiyo oon ka daba tego. Markaa waxaan ku arkay arrin maaragtay aad iyo aad maaragtay u muhiima oo nin walaalkay ka hadlayo, oo ah hantida ummadda iyo sida ay maaragtaanay loogu khaldamo ee loo maaragtay loo khiyaameeyo ama maaragtaanay loo isticmaalo. Runtii inankaasi oo maaragtay runtii aan ugu bogaadinayo maaragtay inuu ictiraafo oo uu sheego wixii maaragtay intuu wasiirka ahaa ka dhacay ee maaragtay hantidii loo dhiibay wax kaga baxsada uu sheegay, waa fadiilo ee maaha ceeb maaha. Runtii waa nin maaragtaanay maanta odhan karno Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, cudurrada aad sheegtay, xanuunada aad ka qaaday xoolaha ummaddana aad Ilaahay ha kaa caafiyo oo ha kaa bogsiiyo. Yaana waxbaa kugu filan maanta. Waxaan leeyahay ninka walaalka waxa la dhahaa Maxamed Jaamac Abgaal. Horta waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, hana ku caafiyo, dembi dhaafna Allah ku siiyo. Ummaddana waxaan leeyahay ninkaa odayga ah wax alla wixii maarataanay intuu wasiirka ahaa ku lumiyey ha laga saamaxo oo ha loo cafiyo. Sababto waxa weeyaan xoolaha ummaddu kollaba maaragtay ma hadhaan ilaa ummaddu de ay wada cafiso oo ay ka maarataanay qofkii ka saamaxdo. Maxaa yeelay ninka tuuggiihii ama maaragtay ninka khalad samaynaya ee xoolo ummadeed qaadanayaay, wuxuu markuu qof keliya dhacayana waa nin qof keliya dhacay, markii xoolo ummadeed u dhacayana waa nin ummaddii oo dhan, qarankii oo dhan dhacay weeyaan. Markaas Soomaalidu uma haysato kolkay leeyihiin ninkaasi yaana bangaluu ka dhistay meeshii kursiga uu fadhiyey, baabuur buu ka iibsaday, bakhaaruu ka dhigtay ay leeyihiin, waa inay ammaanayaan baad mooddaa, laakiin waa nin halaagsamay oo xoolihii ummadda ku tagrifalay, oo xoolaha ummaddaasina ilaa kuwa waalwaalina suuqa naanaabaya, kuwa masaakiinta maarataanay meel kasta baadiyiyo magaalaba ku dacdaraysan, kuwa maarataanay cusbitaallada buka iyo ku kasta oo maatiya oo dhibaataysani xoolaha wax ku leeyahay weeyaan. Hadhowna kolkuu Ilahay xisaabinaya waxaasoo dhan baa ninkii ashtakayn doona, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu maarataanay DG yahay, hadduu nooc kasta yahay, hadduu ku hanta ururiye yahay, hadduu baan joogo, nin kastaa waa in ogaadaa wixii xoolaha dadweynaha uu ka qaatay inay noqon doonto waxaan la saamixi doonin, oo maaragtay dadkuna dhammaan ay ashtakayn doonaan. Yaana waxa la mid ah hantida maguurtada ah, sida masalan beerihii waaweynaa dowladdu lahayd iyo mashruucyadii, seerihii, seerayaashii, waxaa ka mid a masalan baabuurtii iyo maaragtay cagafyadii ummaddu lahaan jirtay. Nin kasta oo hanti dowlad haystaay waa in ogaadaa ummaddan inuu dhacay oo ummaddaasina ay hadhow wada ashtakayn doonto qiyaamaha, oo dabeedna intaasoo dhanba xaqooda Ilaahay ku xukumi doono ninkaas. Marka waxaan leeyahay maanta ninka walaalkay maarataanay saaka subaxdii aan ku waabarisay YouTube-ka mar aan ku arkay, horta runtii runtu way kaa oohisaa ee waan ilmeeyey oo waan aad baan uga ooyey. Maxaa yeelay kolkaad wixii aad ictiraafayso aad qiranayso ee qiraal ay tahay, iyo weliba heeska la daba dhigay ee oo runtii ahaa hees aad u qaali ah xaggayga, oo ahaa maarataanay haddii maarataanay lagaa dhigo xil lagu dhiibo oo maarataanay lagu aamino oo hanta ummadda lagu dhiibo oo howlaha arlada u shaqee lagu dhahdo, ha maarataanay ha is odhanin cidi kuma arkayse afka buuxso, ha is odhanin cidi kuma arkayse qabiil ku argooso, ha is odhanin cidi kuma arkayse daar ka jeexo. Waa hees cajiib oo ahaa runtii oo ay odhan doonaan qaarkood waa heesii kacaanka, laakiin kacaan maahina, waa hees taabanaysa meel fog taabanaysa. Maxaa yeelay waa xisaabtan. Qofku markuu leeyahay maarata Ilaahay baa ku arkaya, cidi kuma arkaysa, kolkuu ha is odhanin macnaha Ilaahay baa ku arkaya. Marka waxa weeyaan walaalkay waxaan horta ugu ducaynayaa arrintaa maanta uu soo bandhigay inay kuwa kalena kaga daydaan, waxna ku qaataan. Waa arrin qiimo weyn le weeyaan runtii. Maaragtay isagu waxaa laga yaabaa inuu si yaro sahlan ayaana u soo daayay, laakiin arrin qiimo weyn le weeye. Waxaan se leeyahay maanta Maxamed Jaamac Abgaalow, khayr Allah ku siiyee, adigoo wasiirka boosaha lagaa dhigay waxaan muddo yaroo gaaban, boosaha iyo isgaarsiintuna waxay yihiin ba la yaqaano Somaliland ay tahay meel maaragtay aan lacag lahayn oon macno lahayn. Haddii sidaad sheegtayna mishaarkiina maalayacna noqday, wixii yara lagu dhiibana aad wax ka taataabatay, dee maxaad u malayni, maxaad u malayni ninka intuu maarataanay Abu Dhabi tegey ee Dubay tegey Waddankii soo iibiyey nimanka saasee wasiirra ahaa ee waddankii soo iibiyey ee maanta 72 kilomitro square ah oo Barbar ah oo airportkii Ruushku dhisay ee maarataanay bixiyey ee lacag soo siistay, maxaad u malayni? Maxaad u malayn nimanka dekadii Berberaad iibiyey ee meel maarata maxay weel la yidhaahdo oo shaydaan ah oo waxba dhisaynin oo waxba khayr keenaynin, nimanka maaragtay intay lacag ka qaateen gacanta u geliyey ee dadkii bacmushtarkii maanta yaaban yihiin, ee dadkii waddanka lahaa ay yaaban yihiin, ee dekadii waxba lagu kordhinin weli ilaa hadda aan waxba lagu kordhinin, waxna laga dhisin, intaasoo sannadoodna ay marayso, maxaad u malayn? Maxaad u malayni ninka hantidii ummadda qaatay ee magaalooyinkii oo dhan iibiyey, shacabkii Boorama, shacabkii Hargeysaad, guryihii ummaddu ay lahayd ninka iibiyey, maxaad u malayn ee malaayiin qaatay ee jeebka ku ritay? Haddaba haddii adu aad leedahay waa xanuun baan ka qaaday, waa sax, maarata wixii khalada xanuun baa laga qaadaa, laakiin ogow, Ilahay baa kuu naxariisanayo, cashir baa lagu siiyey adiga, cashir buu Ilahay kugu siiyey. Laakiin maxaad u malayn kuwa ku sii bararay ee ku sii naaxay ee ku sii cadcadaaday, caloosha ay maarata dadka kale ku dhawaato, agtooda joogay calooshooda ku dhowaatay, ee gurya fooqyaa ka dhistay ee maarata malaayiin ka dhigtayna, maxaad u malayni? Maxaad u malayn, walaalow, ninka dadkii oo arkaya maaragtay ay baarlamaan wax lagu sheego oo iyaga laftooda maarata aan macno lahayn oo aan maaragtay yaana dawaco waddanka cunaysa aan ka ridi karin, iska daa dhibaaxe, maxaad u malayn kuwa wasiira lagu sheego oo mid walba xafiiskiisa adbaad uga cabanayso, yaana iyagu ku tagrifalay oo waxay doonaan sameeyey? Ilaahay khayraasiya ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi ee mar wasiirka maaliyadda laga dhigay ee yidhi koobka shaaha ah anaa soo iibsanaya ee laygama keeni karo xafiiska, xoolihiisa laygama keeni karo. Ninkaasna Hargeysun buu idinla joogaa. Anugu maaragtay dadka waan la socdaa, nin walba, wasiir walba halkuu maro iyo waxay sameeyaan. Kuwana waxa weeye waxaa loo soo dhibaya dibadaha ayaa ragga qaar waxaa looga soo dhibayaa hanti dad gaalihii soo bixinayaan oo la leeyahay masaakiinta maaragtay waddanka halkaa jooga, Somaliland halkaa jooga, waxa wax ugu qabta, oo malaayiintii ku dhisanaya hoteello waaweyn oo ku dhisanaya. Maxaad u marayn noocyada maaragtay waxada ee tuugnimada ku shaqeeya ee ummadda dhex jooga ma yaree? Adigase waxaan ku leeyahay, Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu caafimaad fiicanna ku siiyo, dembi dhaaf fiicanna ku siiyo, Ilahay kuu dembi dhaafo. Ummaddana waxaan u odhanayaa ninkaa iska cafiya. Waxa weeyaan markaas bal kuwa inta badan rujiyow, dib iskugu fiirsada. Goormaad cuni doontiin? Ma qabrigaad ku cuni doontiin? Qabriga masas baa jooga kugu sugaya waaweyn oo xagga maarataanay ka yimday maarataanay naarta jahannamo la idhaahdo ku xisaabsan ayaa jooga. Waxa jooga maarataanay malaa'ig wax garaacda oo maaragtay baharo waaweyn oo sabarad ah ku garaacda ayaa joogta. Bal intaa haddaba adduunka ku nooshahay, masaxni beriisa iyo mijanahan qaadkee waaweynaad cuntaan, waxaanay baad ka cuni ee haddana maaragtay imtixaanka inta kalena waad ka tegi doontaa uun. Marka waxaan leeyahay, nin kastoo ummadda u shaqaynayahay ha ogaado inay cid walba arkayso, cid walba inay arkayso ha ogaado. Maalka ummaddani ma yaro, khayraadka waddanka ka soo baxa ma yaro, waxa dibadda laga keenaya ee ummadu ku deeqanaya ma yaro, laakiin yaa qaata? Waddankii waxba lagama bedelayo. Waddankii wuu ooyayaa uun, wuu cawlan yahay uun, laamiya male, biyo calacaba. Bal Hargeysa oo maanta dameer u dhaaminayo sanad walbana waxaa la dhahdaa biyihii Hargeysaad, biyihii Hargeysaad. Aawe warshadii Barbaraada sibirku xaggay martay? Aawe gurigii ummadda ee Bilo Rafle au dhisay ee ku yaallay daacadda agteeda, xagguu ku dambeeyey? Xaggey waxaasi yaa qaatay? Maanta yaa nin walba waa in ogaadaa State House-kii xagguu maray. Marka waa in nin walba ogaadaa inay ummaddani kuyuu u soo gali doonto qiyaamaha oy odhan doonto waa kan tuugiinna dhacay, Ilaahuw noo qabo. Dee dabeedna jahannam loo taxay doono. Nolosha adduunyaduna waa wax gaaban. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyada nolosheedu waa wax yaroo kadis ah oo kada ah oo lugaysa dadka. Walaalow, garow iska cuno, araabikina iska cuno, waanad ku naaxi maarata dhowrkaagaa kun iska bismilayso, hana xoolaha ummaddana ha cunin. Wabilaahi towfiiq.